Ardayda walkabaradaasa jaamacadda Samsam culumta iyo tiknoolajiyada magaalada Baydhabo iyo waliba ogeegsi rasmiyanka fadheedana imtixaanka kama dambaystahay ee qeybta koowaad sana dugsiyeedka 2019-2020-ka, siduuse sharaxow Ustaad Yacquub Macalin Isaaq oo ah madaxa maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Samsam culumta iyo tiknoolajiyada magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta ku faraxsannahay annagoo ah jaamacadda Zamzam sayniska iyo teknolojiyadda faraca Baydhabo in uu si rasmiya noogu bilowday imtixaankii finalka ahaa ee semesterka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020, kaasoo u bilowday dhammaan kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda. Fasalada ardayda kulli waa u fariisteen. Saa ogtihiin, jaamacadda waxay ku bixisaa waxbarasho qaab standard ah. Haddana waxaa la joogaa xilliyadii ay xirmayeen semesterkii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. Runtii waan ku faraxsannahay. Jaamacaddana juhdi badan iyo dadaal badan ay gelisay sidii imtixaankaas si habsami leh ugu bilaabmi lahaa. Saasoo kale ardayda waxay qaateen waqti ku filan daraasadii iyo maxaa la dhahaa u diyaar garow. Marka ardayda waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay natiijo wanaagsan ka keeni doonaan. Jaamacadda Zamzamna waxay mar walba prioritygeeda koowaad uu yahay in la ilaaliyo tayada waxbarashada. Taasaana nagu kaliftay in aan yacni xilli full time ah oo subaxii aan Baydhabo ka hirgelino si loo ilaaliyo academic, maxay aheeday, waxbarashada tayadeeda. Marka aadaan u faraxsannahay imtixaankaas inuu noo bilowdo. Waxaan rajeynaynaa inuu si nabadgelyo ah oo habsami leh uu kusoo dhammaadaan rajeynaynaa.
Qaar ku mid ah ardayda geekan fadhiyata imtixaanka kama dambaysta qeybta koowaad sana dugsiyeedka 2019 weliba 2020-ka yaa waliba on walku weydiinay sidii on aragayan imtixaanka geeka on fadhiyadan iyo weliba natiijadii filayaan.
Una ardayda jaamacadda Zamzam, geega taariikhda 20 bili koowaad 2020-ka maybaas rasmi ninka bilowday final examka of mayb waa jaamacadda. Insha Allah si farxad ay sii dareemahay tan mayb waa ninka bilowday, si farxad in ninka dhamaaday. Insha Allah ma rajeene intii imtixaanka socdo intii nidaamsan oo bilaa mashquul la'aan ninka dhamaada.
Anoo maaleero Najma Nuur Cumar oo kumid ah ardayda dhigtaa jaamacadda Zamzam oo khaasatan qaybta oo public healthiga. Maasha Allah, imtixaanka eeda eeda sifaylaninka bilaawday. Waan may rajeeyana intii oo may leeraay si ka wanaagsan siusaninka bilaawday ninka dhamaada, Ilaahayna kheyrninka dhamaada.
Anoo magacay leero Abshir Isxaaq Maxamed, dhikadow jaamacadda Zamzam University, qaybta public healthga. Examka finalkiya geekanin bilaawday si farxad leh ninka bilaawday. Mayba rajeynay inuu toy si baraaro leh ninka dhamaada, anoona toy madaasay filadow natiijo fayl.
Anoo magacay raw Aadan Daawud Row, may bahda guud jarnay meel raayis final exam. May ba rajeynay insha Allah, may barday in oo faculty of nurse insha Allah may ba dhamay intii onaysi oo haninka dhamaada macnaha insha.
Mayban in bilowday imtixaankii haay oo final exam. Mayba eedeedan ka faraxsanay intaan kumid ahaada qaybta oo walkabaradaas Baydhabo Zamzam University of Science and Technology. Mayba eedeedan ka faraxsanay intii usgeeg imtixaankin in bilowday. Anagoo ku socda kuliyadda maamulka iyo maareynta ya mayba rajeeyay intii aan guuleysi doono insha Allah.
Magacay iidan Sagmaalan. Geeka mayba imtixaanka bilowday jaamacadda Zamzam. Alxamdulilah, iidan ka faraxsanna. Imtixaankana mayba ninka bilowday si habsame nidaamka dhehan. Unuuna mayba haynahay ardayda safaylahan ka diyaar garowtay imtixaanka. Mayba rajeynahay imtixaanka intii unu guul ku deerna insha Allah.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.